Horta waan daalay wallaahi, san mabi maalinba mashruuc idinka qabanayay ayaan idinku daalay Soomaaliya. Maalin dhexdaas waxaa la isku dayay in la sameeyo mashruuc la yiraahdo Confederation oo ah Puntland iyo Somaliland in dowlad laga dhigo. Odayaal idin loo soo dhiibayaan isii sheego ummadda Soomaalida way iska jireen. Hadda mashruucyada waxaa loo dhiibayaa dhalinyaro. Ninbaa maalmaha bar wuxuu wataa United Somalia Nation buu wataa. Okay, wuxuu ku leeyahay Somaliland xorriyadda la siiyo. Wuxuu ku leeyahay cunugaas haddaad fiiriso 24 sana xitaa kama weynaa. Waa jiilka la samaystay ee lacagta ku shaqeeyo, wax qadiyadna aan lahayn. War Soomaali iyadoo mashruucan marka waa mashruuc Soomaalida la rabo in laga dhaadhiciyo in Soomaalida la kala qayqaybiyo. Maalin walbana dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka shaqeynaysa iyo odayaal. Bal cilmi aan u wada hadalno. Federation federal oo maamul goboleeda oo qabiil ah ayaan xal u la'nahay. Ka waran haddii maamul maamuladii ka mid ah la madax banneeyo? Qofka Soomaaliga ah wuxuu dabeecad u leeyahay kursi jacayl. Haddii 10 meel loo saaro oo madax lagaga dhigo, intaa yaysan kaa fakana buu leeyahay, inuu intaa haystuu rabaa ilaa aakharo ama uu ka dhimanayo. Xitaa diin buu kaga bixi. Ma garatay? Ninka wax uu ka cabsoodo oo ka xoog badan inuu yimaado mooyaane lagama fujin kara xitaa. Tusaale aad maxaaba lagu gaaraaba dowladda madax baneeya maamul kuwan hadda shan nin baa noo taliso, waa Deni, Axmed Madoobe, ninka la yiraahdo Ciro, Xasan Sheekh, Qorqoor, Lafta Gareen, lix ba iska dheh, Gudlaawe. Lixdaas taladii dalka ugu jirtaa. Intay fariistaan oo heshiiyaan, xitaa ha ku heshiiyaan shan shan sano midba inuu haysto. Maxaa midnimo dowladda noogu sameyn laayihiin? Nin walba ma meeshuu haysto yaa lagugu imaanin. Waa Soomaalidu waa wax kursi jecel. Hadda kursi ku fadhiisatana caqlina ma hayo, horumarna ma hayo, cid ka kicin kartana ma jirto. Xataa wuu u seegayaa ninkaas, wuu u gaalooba hadduu rabo. Qofka Soomaaliga ah cabsi wax ku leeyahay. Tusaale, dowladaha sharciga leh si ugu nool yihiin waa aragtay. Kan la haysto fiil markuu kan hadda intaas santaas dadka hoos joogo way ka cabsoonayaan. War waxaan iska qabana ma dhahayaan tuugadan oo iyaga dhexdooda xitaa go'aan ma gaari karaan. Haddii la madax baneeyo ka waran marka isku soo noqoshaad sheegaya adduunka inta lagu rogaayo cid isu keeni karta Soomaaliya ma jirto. Tusaale caddeyntaa kaaga shekeynaa. Markii Siyaad Barre uu WSLF taageerayay Somali State ama Western ama Ogaadeen waxaa rabta dheh gacanta lagu dhigay, caalamku way la taliyeen. Waxaa lagu Siyaad Barrow dowlad dowlad ka duushaad noqonay. Caalamkana waxaa ka yaallo in isbahaysi uu kaaga yimaado oo lagu dhabar jabiyo. Dadkan jabhad baa gashay dhe ciidamadaada kala soo baxa. Jabhaddaasi madax bannaani sii hal sano keliya. Markay hal sano ay madax bannaani haystaan alisku soo celiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi Allah u naxariistee, tana ugu dhow buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi haddii madax bannaani la siiyo Soomaali xitaa ma sheeganayaan. Wuxuu noqonayaa tusaale wuxuu usoo qaatay Jabuuti. Annagaa madax bannaan yiri balwataas Jabuuti annagana midee buu yidhi. Hadda dowlad soo maha na mide. Dadka markaa way la yaabanaayeen. Waxaa la yidhi war Siyaad Barrow cadowtinimo may kaa tahay la yidhi. Waa dal soo kordhay.
Siyaad Barre xilligaa wuxuu sheegayay maantay taagantahay maamul goboleed baa lasu keeni layahay oo nin walbaba koox meel ku haystaa. Okay, taa waa halkaas. U fiirso hadda madaxweynaha Jabuuti soo maaha maanta dowlad rasmi ah oo ciidan leh oo taliso ciidan soo ka jirta? Haa, ninka Soomaaliga waa waxaan yar haddii qabiil loo ictiraafo, qabiilkaas caalamkana dowladaha la isku darsadaa, Yurub baa la isku darsaday, adduunku arta meeshu maraayo. Dad badni iyo nationka inuu farabato dhaqaalaha xooga buu ku jiraa. Ninka Soomaaliga waxa ma garanayo. Jabuuti wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo anaa madaxweyne ka ah Soomaaliya, idinka guddoomiye gobolaa tihiin, waana midownay, calankana Jabuuti keena, Jabuutana xarunta noqonaysa. Intaasaa ku filan Soomaaliya. In yaroo Ciise iyo in yaroo Cafaru meesha ku haystaa, intaasaa la weyn. Bal wakaas adi ninkaa maanta chance ugu haysto ku midee bal Soomaaliya waa lagu midayn karaa. Ciddii leed maanta Jabuuti ma jirto, Soomaali oo dhan baa hoos tagi leed. Kadibna waxaan Soomaaliya state baan kusoo darsan lahayn. Ninka Soomaaliga ah hamiga iyo fikirka ma leh. Okay, haddii Somaliland la ictiraafo, Puntland makuu joogi? Haddana kasoo qaad Puntland makuu ma joogeyso, Jubbaland makuu joogi? Ma joogeyso. Waaba say rabeen bareega nimankii say rabeen Roma igu da ayuu yiri. Waa meeshii Soomaaliya lagu qaybsan lahaaba. Maxaa dhacay ultima Somaliland la yirahdo Ethiopia raaca, wax haddii Puntland ay ku dhawaaqatay wax soconaya ma aha. Puntland la dhaho raac Ethiopia, Jubbaland la dhaho Kenya raac. Kasa cunug yar waxba gelinayni la wareegayaa United Somalia Nation noqonaynaa. Waxaa la iskaga soo dhiibaa, lacag yaraa la siinaya, dalkiisii iyo wuxuu u gubayaa. War waxaa wixii arkow, Ilaahay baa idinku dhaashay, ka saara TikToka, dislike wada saara, report saara, waxaasi ka saara TikToka. War khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.